Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran, muuqaalka daawanayo, asxaabta meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Mar kaleeto waxa waaye beryahan shaqooyinka anaga markii aan maqanaa ujeedii, markii aan YouTube-ka maqanaa ujeedin 2 beri ama 3 beri, waxa waaye shaqooyin cusub leen haynaa. Dad kaleeta aan u shaqeynana waa jirnaa, because dadaana soo wakiishto, dadaa wax noo dirsado, marar qaarkood busy aan noqonaa, dad kale wax na soo weydiiyo, dad kale wax uga jawaabnaa. Alaa kulli xaal, waxaan joognaa Hormuud Dooraale, xaafadda Hormuud Dooraale qayb kale ka mid aan joognaa. Waxaan taagannahay saddex boos oo birima iyo sugunto iyo teerse ah, weli xaafadahan dhexdood waaye. Booskan waxaa la gadaa 12,000 waaye. Jaayiga wuxuu u jiraa waxaan 100 tilaabo dhameen oo u jiraa, ceelashana sidoo kale 100 tilaabo kale u jiraa. Marka waxaa waaye markii laisku dar meeqay noqon? 100 tilaabo, 100 tilaabo, 200 oo tilaabo mo meeqay noqonaysaa? 2 kilomitr miya? 1 kilomitr iyo bar waaye. Marka waxaa leenahay asxaabta, Sokorow, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii naga daawanaya waa salaamantiin 114-ta. Waxaan rajeynayaa caafimaad degdeg ah, anuguna waxaan rajeynayaa caafimaad iyo kheyr, inuuna Ilaahay caafimaad na siiyo, idinkana Ilaahay caafimaad na siiyo, wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo, wixii caafimaad qaba Ilaahay u siyaadiyo, wixii oo dhimatana Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan niga haynaa intana saddex boos aan niga haynaa, birimo, sugunta, teerse eh, oo nasoo raac, birimo, sugunta, teerse eh, oo la xaraasho hayo. Beec ana beec maba dhihi karin, waa la xaraasho haa. Beec baa ma dhihi karin, laakiin xaraash waay. 12, 12. Waxaa joogtaa korontada iyo korontada awoodda leh, korontada awood leh ee ka shaqayn jirtay waagii hore Siyaad Barre, eenaya ka shaqayn jirtay. Waxaa la dhahaa eenaya kowdii hore ka shaqayn jirtay. Shaqaalna waxaa ka shaqeeya korontada ninkii eenaya yaqaano aa yaqaano. Ha, dadkii hore waaye. Ha, Muqdisho Power aa la dhahaa, Muqdisho Power aa la dhahaa. Waxaa waa eenayadii hore oo Xamar ay ka shaqayn jireen. Dadkan kale korontada hadda lay soo waxaya maahane, korontada cabirkii loo deeyo iyo cabirkii loo wacayo ma kala kasayaanbo. Laakiin korontadan oo Muqdisho Power waxay ay ku fiican tahay dadka eenaya waaye, cabirkooda sax waaye, tiro fiican ay kusoo dayaan. Booska waa ka hadda saan soo soconnaa.
Birimo iyo
Sugunta iyo teerta haddaan taagannahay. Ha, saddexda boos kii u dambeeya saana ujeedaan, xaafadana ku jeedaan, saa usoo mashaajidkan sii tusayna. Korontadii biyaha diyaar waaye.
Mashaajidkiisana xagga waaye. Ay nabad.
Marka waxaan leeyahaynaa in oo korontooyinka xataa isku mid ahayn, dhulkan isku mid ahayn. Waa dhul oo joogiisa degan yahay, waa dhul tuug lahayn, waa dhul oo koronto iyo biyahaba diyaar ay ka yihiin.
Xaafadda waa tan.
Xaafadda waa tanaa.
Geelna dhinaca geel, dhinacna geelaa ka jooga.
Geelka caadi waaye, geelka waa qofka inta soo degayo naftiisa. Marka hadda
Xagga booska mujeedaa.
Ma dhisneen daraad.
Booska hadda dhisan nus agtiisa soo horjeedo.
Haa.
Islaan oo Maraykanka joogto.
Aa loo gadi.
Macnaha asxaabta waxaan ku dhex maroon waxaa waaye
Inaan nii tusnaa rabnaa.
Laakiin meesha koo kasoo bilaabay saddexda boos waaye, laakiin hadda xaafadda
Xaafaddii aan dhex socnaa waa nii tusaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad nala socotiin. Dhulkan waa dhul aamin oo laisku hubo, waa deegaan yahay oo la hubo oo dadkiisana dad la yaqaanee. Mashaahid, meel mashaahid iyo dugsi hadduu ku yaalana waa meel la degi karo.
Koronto waa leedahay.
Koronto waa leedahay.
Deegaan hadda bilaabta waaye, korontadii waaye, macdigii waaye.
Wax dhan diyaar waaye, ma ujeedido.
Dhulka uu sheegay in raqiis ahaay, hadda oo qaali noqday, waxaa qaali ka dhigay hadda.
Deegaanka qaali ka dhigi maxaa dhulkan, dhulka soonkii sideed sideetan gadayn mayno. Haye, soonki ha soonka soonkiis waa kana. Qofka doo gato oo 5 bilood la iska maqnaala beesoo ka helaa. Marka waxaa waaye waa kana, soo dhawaada, intii waa ini soo dhaweynaa ninkani.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sokorow. Horta dhulalka waa kuwaan, dhulalka midkaan arkoono waaye. Mujeeda xaafadahan korontada waatan asxaabta. Hadda waxaa korkeena marow waa korontadii Muqdisho Power waaye. Macnaa iyada hadda uga awood badan ceelasheeda waaysato. Halkaas Sokorow nus meesha mujeedaad guriga kasoo horjeedkiis haa nusaan gadnay. Islaam Maraykanka joogta oo maamo Soomaaliyeed eh.
Filaa ma dhisin, filaa ma dhisneen.
Filadaa ma dhisneen hadda marka imaanay, filadaa ma dhisneen. Marka waxaa waaye asxaabta, saaxiibada nagu xiran oo muuqaalka daawanayo, waxaa waaye saa ujeediin waxaan dhex soconaa xaafado dhexdeed waaye, Hormuud Dooraal agteed waaye. Xaafadahan hadda dhex maroonaa, masaajidka waa kaay. Ma loo jeeda akoo masaajidkaas? Marka waa kanaa, soo bax, xaafadaana ku tusaynaa. Xaafadan waxaa la gadaa booskiisa 12 waaye oo isku dhammaade.
Macal dalaal macal lootaay ku jirto. Markii 12 lagu dhaho isku dhammaad, markii lagu dhaho waxaa waaye wax ma lagu soo raacayo.
Cabirka waaye.
Hahey, marka dhulkan deegaanka halaga faa'iidaysto. Dhulka 10,000 10,000 waaye, jaanis waaye, waa dhul jaanis oo 10 10 12,000 la gadaayo, waa dhul macaane waaye. Waana korontii biyo leedahay, boos dhan waaye. Xamar ma ku helaysid boos oo haddoo ijaar ku wareeri, haddoo wax ku dhibi, ma fahantahay sokorta? Waxaa la rabaa meesha inaa uga faa'iidaysid, because meeshaan waxa waaye dhul deegaane waaye, ilmaha ku noolahaayo, waxay ku barahaayaan, jabiga ugu degaayo. Haa, dugsi waa ku yaala, iskuulkan waxaa waaye magaalada la aadaa, suuqa la aadaa, ma fahantahay? Marka waxaa waaye asxaabta, ahey, marka nuska waa kinta ku yaalaa sukur haddaan ku tusaa nuska aan islaanta Mareykanka joogta ugadna waa dhisa ay dhihaysi. Koley waxaa waaye markii la gada naftirkiisa dhisoogiisa igu soo roor aheen mintee miya, dhisoogiisa igu soo roor ma ahan. Marka waxaa waaye dhul walba waxaa waaye step step waaye. Waa kana nuskan waaye.
Gurigaan ku xigaa miya?
Haye, inta waaye nuskan waa guriyaashan, waxaa waaye koo saaxiibkeena iskale soo soco. Marka asxaabta qaaliga waa mahadsantihiin dhammaan meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay muuqaalka lasii share gareey, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Waxaan joognaa waxaa waaye hadda dhulkaan joognaa. Marka waxaan rabnaa ugu dambeyntii muuqaalka inaan soo gabagabeyn, asxaabta kale ka faa'iidaystaan. Meel walba aad joogtiin muuqaalka share gareey, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Xaafadaha waxa ugu soo dhex socon inay xaafad tahay, inay aragtiin macnaha.
Haa, oo notice.
Hahi, inay xaafad tahay, waa la degan yahay, boosaskan dadaa iskale. Waxa waaye nin walba wixii waa usoo tawaabishay soo hoyaa, lacagas u rabaa, wixii lagu dhisaa la rabaa, because dhul markii la gato beesada lagu dhisayo, beesada lagu gadaayo, beesada lagu dhisaya badan.
Haa, badan bo.
Isku mid maahan. Marka waxa waaye sheyga sidiisa markii wax lagu dhisaayo oo aad badan yahay. Marka waxaan leenahay asxaabta, waa mahadsantihiin, waa bixinaa hadda, kuwo kale rabnaa, dhulal kale rabnaa, meelo kale aan soconaa. Marka dee waxaan rabnaa idinkan inaad fahantiin oo muuqaalka share gareysiin, asxaabta kale gaarsiisiin. Sartaas waa aragteen, waa dhulkii waxa waaye no oo Daarusalaam, maxaa la Daarusalaam bangi maa la dhulkii Ilaahi waaye. Marka waxaan rabnaa ugu dambeyntii muuqaalka inaan soo gabagabeynoo. Asxaabta waxaan leenahay hal sii share garey, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Hay sokorta, ugu dambeynta maxaa leeyahay?
Waxaa aan idin leeyahay intii oo dalka dibadda naga daawanayso, wixii nasiib leh oo ha helo, waxaana calaf waaye, ninkii Ilaah calafkiisa ka dhiga helaayo. Waxaa la rabaa ninkii wax haysan xataa inuu noo share gareeyo oo xataa dad kale oo waxaas soo uu gaaro inuu sheerkaas inuu naga xasinaa rabnaa. Waan islaameynaa.
Marka waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo leeyahay. Soo dhowaada. Mar kaleeto waxa waaye beryahan shaqooyinka annaga markii aan maqanaa ujeedii, markii aan YouTube-ka maqanaa ujeedin 2 beri ama 3 beri, waxa waaye shaqooyin cusub leen haynaa. Dad kaleeta aan u shaqeynana waa jirnaa, because dadaana soo wakiishto, dadaa wax noo dirsado, mar qaarkood busy aan noqonaa, dad kale wax na soo weydiiyo, dad kale wax uga jawaabnaa.